Allah u naxariistay, waxaa aas qaran maanta loogu sameeyey magaalada Hargeysa marxuum Cumar Carte Qaalib, oo ahaa ra'iisul wasaarihii ugu dambeeyey ee dowladdii militariga ahayd ee sanadkii 1991-kii. Waxaa ka qayb galay aaska marxuumka waqooyiga magaalada Hargeysa ka dhacay ama lagu qabtay dadweyne aad u tiro badan, mas-uuliyiin iyo madax kala duwan oo ka mid ah xukuumadda iyo asxaabta siyaasadda ee Somaliland, ganacsato iyo qaybaha bulshada kala duwan. Madaxweyne Biixi ayaa hadlay taariikhda Allah u naxariistee marxuum Cumar Carte Qaalib, isaga oo ku tilmaamay haliyey mudnaa in lagu daydo oo dadka Soomaalida ah dowladnimadooda door weyn ku lahaa, islamarkaana taariikh weyn ku leh dhulka Soomaalida.
Cumar Carte Qaalib qof waloo af Soomaali ku hadlaaba uu garanaya, dowlado badan iyo aqoonyahan badan oo caalamkana uu garanaya taariikhdiisu leeyahay. Dhowr qodob oo kookooban, dad badan oo wax baray ayaa dalka wax badan ka taray oo magac ku yeeshay.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa isaguna ka hadlay taariikhda marxuum Cumar Carte Qaalib, isagoo oo sheegay in dadka Soomaalida guud ahaan uu taariikh weyn ku leeyahay marxuumku.
Wuxuu ahaa muumin wanaagsan oo weligii aan wax qalada aan deelqaafka ku hadal buu ahaa. Wuxuu ahaa nin gabayaaya, af Carbeedka iyo af Soomaaliga ku gebi jiray, nin xarako jecel buu ahaa, Ilaahay subxaana wa tacaala, nin bilaa balwad uu ahaa. Weli qaadka imka ku waalina afka ma saarin, sigaar ma cabi jirin.
Gudoomiyaha xisbiga kale mucaaridka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa isaguna waxa uu ka hadlay taariikhdii marxuum Cumar Carte Qaalib.
Cumar, Allah u naxariistee, oo dadkii barbaariyey waxbarashada, muddo dheer buu macalin ahaa, kadibna diblomaasi buu noqday, safiir iyo shaqooyin kaloo diblomaasiyad buu soo qabtay, wasiirul khaarijiyuu noqday, prime minister buu noqday. Dadka af Soomaaliya ku hadlaana taariikhdiisa way ka wada dheregsan yihiin.
Maxamed Cumar Carte, wiilka curad ee Allah u naxariistay marxuum Cumar Carte Qaalib, ayaa xabaasha dusheeda uga mahadnaqay guud ahaanba dadka Soomaalida ee u soo duceeyey intii aabbihii uu xanuunsanayey, iyadoo sidoo kalena uu u mahadnaqay guud ahaanba dadkii ka howlgalay qabanqaabada aaska maabihii.
Waxaan jeclahay inaan ugu horeyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo guddigii uu saaray ee madaxweyne ku-xigeenku guddoomiyaha ka ahaa iyo acdaadii wasiirada ee ka tirsanaa guddiga. Waxaan jeclahay inaan dhammaan dadka shacabka reer Hargeysa iyo reer Somaliland intaba aan u mahadnaqa ka soo qayb galay aaskan, ka soo qayb galay, isu soo xilqaamay ilaa saaka markii salaadii subax laga soo baxay heeganka ahaa.
Khadar Maxamed Cakule, VOA, Hargeysa.